Caqabada toddobaad baa waxay tahay ku tarbiyeynta caruurta deegaan adiga kugu cusub. Waayo, markaad Canada tagtay, markii kugu horreysay ee aad tagtayna ay tahay, te waa dhul ama deegaan ama dal kugu cusub. Saa daraaddeed waxaa adkaan doonta mararka qaarkood nasiibka uu kugu saacido in aad fahanto dhaqamada asalka ah iyo waxyaalaha dadka Kanadiyaanka ahi agtooda ku weyn, adigoo isla markaana laga yaabo inaad fahmi kari weydo hanaanka ugu habboon ee ilmahaagu ay ku fayaqabi karaan dhaqan ahaan marka Canada aad tagtid. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad maanka ku hayso in badanaa ay dhici karto, maadaama caruurta, haddii aad qof waalid oo carruur wata aad tahay, caruurtaadu markii aad iskuulada u dirtid ama meelaha goobaha waxa lagu barta aad u dirtid ama bulshada ay dhex galaan, in ay si fudud u baran karaan luuqadii iyo dhaqankii dalka ka jiray, laakiin adu aad noqotid qof ka xirxiranoo dhaqamadii aan fahmin. Taasi marka ay horseedo adiga iyo caruurtaadiiba dhaqan ahaan inaad isla markiiba dad ku kala fog aad noqotaan, oo waayo ilmahaagii markii ilmihii kale uu la falgalo oo uu la dhaqmo oo waxyaalaha ay samaynayaan iyo meelaha ay aadayaan iyo sida ay u fikirayaan ay si fudud ula falgalaan, adiguna gurigii aad ku eg tahay oo dee dhaqamadaas iyo dadka intaas la eg aadan dhex gelin, waxay taasi keenaysaa ilmahaagii in ay ta'aqlum la sameeyaan, bimacnaa inay takayuf la sameeyaan oo isla markiiba ay la qabsadaan oo ay la falgalaan caruurihii kale ee ay wax la baranayeen, caruurihii kale ee fasalada ay la fadhiyeen, caruurihii kale ee ay la ciyaarayeen, laakiin adigu intaas aada helin. Taasina ilmihii iyo adigii isla markiiba inaad iska hor timaadaan, oo ilmihii uu rabo inuu ciyaalkii kale favoritekoodii oo kale uu helo, laakiin adigu aad haysan jirtay ilmo warya aad ku hayn jirtay oo bannaanka aan loo ogolaan jirin oo garoomada aan loo kaxayn jirin oo inta la kaxeeyo suuqa aan la geyn jirin oo aan lasoo cashaysiin jirin keliya, laakiin aad u la hor fadhin jirtay. Laakiin hadda ilmihii waxaasoo dhan ay ka xoroobeen. Taasina marka ay keento isla markiiba adigii iyo ilmahaagii inaad iska hor timaadaan, adigoo weliba maanka ku haya in sharciyadii iyo meelihii loo mareeyey iyo habkii ilmaha loola tacaali jiray in aadan garanayn, ama sidoo kale inaad ahaydba hooyo ama aabe aana u tababarnaynba ilmihiisa barbaarintiisa, ilmihiisa koolkoolintiisa, ilmihiisa la ciyaarkiisa, ilmihiisa waqtisiintiisa, inaadan totally-ba aadan ahayn. Ilmihiina isla markiiba uu helay jawi uu la jaan qaadi karo waxyaalihii uu rabay ee loogu didi jiray dalkii kale markaad ku haysay uu halkan ka helay. Marka taasina ay noqoto caqabad aadan ka tillaabsan karin oo fududaynaysa adi ilmahaagii inaad laba qaaradood dad kala jooga aad noqotaan. Marka taasina si aysan u dhicin, in waalidiintu Soomaaliyeed baan la hadlayaaye, in ay arrimahaas si gaar ah weliba ugu feejignaadaan. Gabagabadii markaan soo koobno arrimahaasoo dhan, waxaan uga hadlaynaa, walaalayaal, in qurbaha markii la tago, gaar ahaan Soomaali markii la yahay ee qurbaha la tago, in weji cusub aada la kulmi doontaan. Wejigaas cusub caqabadiisuu wataa, dhibaatooyinkiisuu wataa. In marka mar kastaba dhinaca wanaagsan aadan ka eegin, dhinaca wanaagsan aadan ka eegin. Waayo, waxyaalaha aadka xusida u mudan ayaa waxay tahay oo la rabo in maanka uu ku hayo muwaadinka Soomaaliyeed ee Canada ku noolaanaya ama raba hadda inuu ku noolaado ama processkiisii ku jira ama haddaba uu dhammaadee keliya inuu taga ay u dhiman tahay, la rabo inuu maanka ku hayaa waxay tahay: war dadkii aad ka timid iyo dadka aad u socotid ee Soomaalida ah, iska daa dadka kale, inaysan isku mid ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad la kulantid dad maanta markii aad is aragteen oo berri haddana aad iska hor timaadeen aan ku salaameyn. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid dad markii danta ay kaa leeyihiin keliya kusoo xariiriyo, inta kalena ku inkira. Waxaa laga yaabaa inaad la kulantid dad muuqaalkii Soomaaliyeed leh, laakiin kugula dhaqan aan ahayn, kugula diin aan ahayn, kugula fikirna aan ahayn. Inaadan marka waalanin oo aadan isu malaynin inaad adu waalan tahay ama dad waalwaalan aad u timid aadan u arag, laakiin aad u fahantid dadku dadkii aad taqaanay dad ka duwan inay yihiin oo u baahan in sidii aad kula noolaan lahayd dhagartooda iyo dhibaatadooda iyo qaxarkoodana aad uga badbaadi lahayd, in lagaa rabo falankeedii inaad gasho si hankaagii iyo hiigsigaagii iyo damacaagii iyo dooqaagii iyo noloshii aad raadinaysay aysan si fudud dad noocaas ah ama dad la mid ah Oo laga yaabo adu fahan khaldan inaad ka qaadatay ay u horseed noqoto inaad, muxuu ahay, waxaasoo dhan aad ku weydo. Aad baad u mahadsantihiin.